Inaadeer macaane, wala waa la hadlayaa hooyo, walowse iyaduna dee qanaacada muhiimaddu waa qanacsanaanta, qofku wuxuu ku qanacsan yahay.
Sax.
Ma fahanta? Qanaacada hooyaduna kumaba sii jirto, ma fahanta? Laakiin su-aalan ku weydiiyaa. Markuu hooyo waxaysan ku qanacsaneen guure, yani nolol ama guuray ku qanacsaneen, sidee ku gashay?
Horta aboo
Sidee yani inaa uur iyo xilligaas ay isla gaartaan?
Horta aboo, ninka anaa ku qanacsanaa oo nafteydaa rabte, wiilka xariiraa laheen, waa isku fiicneen. Marka hooyo hadday dhahdaane ma rabi wiilki ee markii horena igu dartay, maxaa samayn karaa? Muhiimadda waxaa waaye guurkan ani waa galay inaa dhaqdo waayo gurigeygana, halahaas le ani muhiim ila yeelatay. Ee dhib kale ma jiro, insha Allah. Hooyana waa waalid, insha Allah ayadaa isdejin doonto oo cunug markuu dhashaa la dhahay barwaaqa aa imaaday adduunka. Marka barwaaqada way imaan doontaa oo cunugeena wata markuu dhasho, hooyo iyo wiilka ayadaa nabad iskugu keeni doonto.
Laakiin soo waa la aadaa looga fiicnaa, soo maaha inaad ka fiirsato, fiirsasho badan aad samayso?
Way fiicneen, laakiin waa ka fiirsaday oo qof fiicana oo Ilaahay gacanta ii geliya. Hadduu xun yahay xilliga anaaba kasoo carari lahaa, ma fahante? Marka abuu macaan oo haddana waa sii daahayaa, wiilka qaday wax rabaa inaan u diyaariyo, waa sii baxayaa. Mar kale isoo qabanayna mise xaafadaada waa igu imaan kartaa.
Diyaar waa guriga, waa gurigeyga.
Haye abo, haye, insha Allah, haye. Hooyana igu sii salaamo.
Haye oona, haye.
Allahu akbar, yaa garaacay talo? Waan soo socdaa, sug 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 sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sacdiya meeye?
Sacdi meedaya?
Haa.
Adiyaa tahay?
Anuu walaalkeed baa ahay maca maami hooyadiisaa tahay.
Haa hooy, maami hooyadii aan soo gal, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah.
Sidee tahay hooyo macaan?
Wiilkii qurbaa ka yimid la sheegay miyaa?
Haa, waa aniga.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, alxamdulilah.
Sidee tahay? Alxamdulilah.
Waa fiican habar, ii fadhiis, ii fadhiis.
Sidee tahay hooyo?
Habar waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Maasha Allah.
Waxaad soo booqatay maanta dee, mana ogeynine. Waxaan ku leeyahay waan kusii qado karini, wax baan kuu samayn lahay maanta, sikadiisaad noogu timide.
Maasha Allah, waan kaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Soo dhaweyntaadana aad ugu mahadsan tahay.
Waan isku leenahay dad gacalaan naho, awlaadii faamilkii isqabaane, waa isku leenahay waxaas, waa isku leenahay. See tahay adiga?
Maasha Allah, see tahay hooyo?
Alxamdulilah hooyo, waa kuu fiicanay, waa la nuuraya.
Alxamdulilah, maanta kolley waa soo fogaaday markuu abaya rabay inaan arko, laakiin maasha Allah haddaan ba adigu ku arkay.
Haa, maya, inaguna inaan isbaran horta waa muhiim, waa loo baahnaa. Gabadhana haddadan waa qof iska yar xanuunsanayso, iska xaamilo, haddadan bay dhakhtar bay ballan lahayd, hadda iba baxdaba, in yar horta yarun bay baxday. Marka mar kaste ay ii sheekaynayso, ila hadlayso, ammaantaada on ku yaroo walaalnay baa jira oo iskoolka wada dhigan jirnay, jaamacadda wada dhigan jirnay, oo aad iyo aad u fiican. Ammaantaadan baa afka ku haysa, wayba kaa muuqataa ammaanta hooye macaan.
Maasha Allah hooyo macaan, kolley aadaan ugu faraxsanaa kolley inaan arko, in badan waa rajeynaya waana ku taamaya inaan ku arko.
Sax.
Maasha Allah, kolley inankaaguna maadaama uu maasha Allah dee inan
Ma is aragteen weli isaga?
Aad iyo aad waana sheekaysano, waa wada fadhiisano, waa inan wanaagsan oo aad u wacan.
Bagad Bagad wada hadasheen, in la isbarto, gacalka isbarto way fiican tahay.
Maasha Allah. Gacal isma ceriisho.
Aad iyo aad.
Markuu waa wiil wanaagsan oo maasha Allah aad u wacan, carruurta in laisku dhaqan aad ugu wanaagsan tahay.
Sax.
Marka insha Allah.
Mar waxaa jirta hooye, dhalinyartu waa iska dhalinyaree, iyadana uurkiya waxay ahayd ma garanaye, gabadhi iyo wiilku marmar ay saa iskugu dhaceen oo xitaa islaantii habartaa soo dhex gashay baa jirta. Marka maxaa la dhahay, buuq iyo qeylada waxaa ka qurux badan horta in la guri la dhaqdo. Ani gabadha aad baan u jecelahay, wiilkaygana inuu xaas ii yeesho, ilma ii dhalana waa rabaa. Hadda uur baaba loo leeyahay, waa ilmihii ugu horreeyeybe, Allaha isku daaye. Mar walba in laysku dhaqo oo laga warhayo na way fiican tahay. Marka anu waan ku faraxsanahay sooma guurkoodaas, faa'iiduhuba iyo ayay baaba noqonaya sooma.
Maasha Allah, maasha Allah, anigana dee inan yaroo maasha Allah dhalandhooliyo abtiin u ahaa soo socda.
Aad iyo aad, haa.
Wax lagu farxa.
Maasha Si fiican.
Dee awlaadda insha Allah inaan isku dhaqanaa rajeynayna.
Insha Allah, hadduu la hooyo guriga waa gurigaaga, ismartiyeynin.
Waan ku yara waan ku yara qasaya maashaada.
Dee shaahiya may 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 bisin alla may Daangadii waxa may qof weyn baan iska noqdo, daangadii waxaa la iskama waayey, mar kasta waa iska cunay. Hooyo, shaahiya waxba kusoo karnay maad fadhididood.
Waa mahadsan tahay.
Yaa hooyo.
Macaan, aadan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada.
Insha Allah. Haye hooy, hay soo dhawo, guriga waa gurigaagii.
Haye hooyo.
Mar kastaba waa inaad noo timaadaa.
Haye.
Haye hooyo.
Si yara
Haye hooyo. Maasha Allah, waa wiil fiican be, yaa inuu soo booqdo walaashii uu soo eego yaa laga helayaa maanta, waa wiil fiican.
Bisaga maanta guriga garaac badana, ana albaabka waxaan iskaga xir. Sug, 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 way kanee bal.
Hooy macan.
Haa hooy.
Iyo war seeta.
Xageed ka timide?
Waxaa ka imaaday kuwa meeshaan asxaab aan nahay oo dibadda ka imaadeen. Aan la ballansanay.
Aduu waa Saxaabi dad dibadda ka yimid iyo waxaan saa ugu meereyso. Waxaa yimiday Sacdiyo wiil ay walaala yihiin.
Ha, waa arkay wiilka.
Wiilka dheer.
Ha, waa Nuruddin, Ha, Nuruddin, ha.
qurbaha ka yimid. Haa. Nuurdiin baa la dhahaa.
Nuruddin, ha.
Haa, magac ma sii weydiin baan waan khajilo wiilkaas ayaa yimido.
Nuruddin, ha, Nuruddin, Nuruddin, Aad.
Laakiin waa wiil fiican hooyoy.
Aad u weyn.
Siduu ii weydiinayo walaalkay walaashay iga waran.
Maalin dhexdaasa maraa kaa tagaa moogeed oo dee xaafadii hooyadii aadaa lahayd. Aa xagga ka aaday. Aan maxaa la yidhahdaa inaan is aragna rabay Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa, oo aan wax ka rabay.
Sax.
Marka xaggaas ku aragna oo waa ii sheegtay, xataa markay imaatay xataa waa ii sheegtay.
Haa. Ana dee Maanta maarka markii igu yiri Sacdiye aawe.
Waa ii sheegtay.
Saa u eeg waaba yaaba, waxaan ku uri kan Sacdiye raadin maxay walaalkeed baana waan soo dhaweeyey.
Ah, wiil fiican waa.
Walow wiilka shaahba u karan qaxwana u karan laakiin cararay.
Oo Laakiin kadiis ku imaaday.
Kadiis buu igu imaado wuxuu islaamaya gabadhiina.
Sacdiyana maysa joogin miya?
Ma ima joogin Sacdiye, dhakhtarkii bay tagtay, ballan bay dhakhtarka ku lahayd.
Bes inay isla soo hadleen waxaa laga yaabaa oo maxaa la yidhahdaa oo ayada soo wacaa laga yaabaa oo ama uu guriga ugu imaado soo booqday.
Waa laga yaabaa.
Wiil fiican waa wiil fiican.
Aad haa, wiil fiican waayo.
Maasha Allah.
Wuxuu ka walwalaya xitaa markaan ku uri gabadha way xanuunsanaysaa, uur bilad markaasuu lahaa ilmahan abti waay baa soo socdo.
Maasha Allah.
Een maamina waan saragnay oo waan wada sheekaysanay oo buu dhahay.
Ha, aad, aad.
Marka alxamdulilah weeyaan, waa wiil jecel faamilka sida huu islaanta dhasha oo kale maaha.
Alla maamadaas
Islaanta dhashay waad aragtay, ma jecla inay wax kala geyso mooyaane. Wax ma jecel maba rabtaba. Midda labaad waxay la rabtaaba wiil waxaa la igu yidhi isaguna qurbuu ku maqan yahay mise meelahan Soomaaliya ku maqan yahay Maya, hadda ma aha, berigaaba ay lacag kaga cuntaa la yidhi wiil ay habarar u tahay iyaduna.
Naagta waa la qabaa. Alla maamada.
Mise waa ede u tahay horta, malaha ede u tahay aan u malayn.
Intaa u furan.
Ede u tahay, ede u tahay. Wiilkaasi mar laba rabtaa la yidhi, waana nin lacag la hanti le, nin Soomaaliya joogaan jeclahay, mise Somaliland meelahaas iminka inuu joogaan u malayn ninku. Marka islaantu ma rabto.
Alla hooy, laakiin Maamadaas gabadheedii ninkii haayo waa duco ajar duco in Ilaahay waxaa waye duco loogu diray.
Alla maya, Gabadhu waa gabadh fiican hooy, gabadhu maasha
Ayada maahane, laakiin dee laakiin maamada dhashay maama waxaa laakiin midda kale ayada naftirkeeda maalmo dhexdaas uu dhahayay maxaa la yidhahdaa xoogaa way u sheegtaa u malaynaa, sababtoo wuxuu iga wareysanaya xoogaa dagaalkeeda iyo wixii xoogaa.
Waar albaab hortiisa waa nin. Maya. Maya, Maanta anaa u sarbeeba, waxaan ku yidhi maalin dhexdeedana waa dhalinyar eh.
Ha.
Marmar dhalinyartu markay gabadhu waa lacteen oo iska buuq badan tahay, mar ay isku yar dhaceenna anugu markiiba waan xaliyaa ku yidhi. Ee waxaa qurux badan reerka ina markasta la xaliyo, wiilka iyo gabadhaba la xaliyo, oo reerka maadaama ay dad yaroo imika isguursadan yihiin la isku waaniyo. Waxaa wuxuu yidhi inuu gurigooda dumo ma rabo, inuu walaasha gurigeeda burburo ma rabo, wiilkuna wiilkaaguna waa wiil fiican, waana ku faraxsanaa u dhaha.
Ha, ma wiilka hooy boqor waaye, laakiin asa xataa ana xataa waxaan ku dhahay haddii evan oo meesha xataa waxaa waaye wiilka like wuxuu ilahaa maalin waxaan ku uri magaalada waa kugu soo wareejinaa, waa kugu soo dhaweynaa.
Midda labaad kuu sheego hooy, adu doqon ha noqon horta. Wiilku waa seediga wadanka hadduu malaha ugu horreysa aan u malaynaya.
Ha.
Marka Haya, waxa ugu dambeysa hadda, laakiin tuu imika meelahan tegay baa hadda ugu horeysa.
Macnaa mar hore u dambeysay. Sax.
Wiilka inaad kaxayso ood seedigaba ay kaxeeyo dhahood soo yar baashaashiinood hoteelada yargiisanood soo aan bun iyo qaxwo iyo waxaad soo cabi karta soo cabtaan.
Hooyo. Sax, waa hal mid.
Iska dhaadhici seediga weyna ninku naaga bad ka qabtaane soo dhawey, si fiican usoo dhawey, maxaa kaa qaldan?
Hooyo, waa sax. Ani waa rabaa, laakiin hal mida hooyo anaca oo cilad ahaan ani ahaan aan u qabaaba.
Maxaa nacda?
Ninka Maraykan ama meelahaas ku dibida ka imid ah hooyo, anigana qofka hadduu meelahaas jiro waxaa u malaynaa un in uu dhihi doono un ama niyadiisa ay gasho ama wax kaa rabaa un. Ama wax kaa rabaa un waxaas hooyo niyadiisa ka gelinaa.
Maya. Maya. Alxamdulilah. Maya, alxamdulilah, maxba kama rabtide. Hooyadaa baa kuu noolo inta hooyadaaba shan iyo toban jiro kuu nool, adigii baa ordayo shaqaysanaya, reer ladan baad ka dhalatay, adiguba ma jeeb madnide.
Aniga saas ay tahay. Anoo saas ay tahay. Ha, marka waxaan diidaa seedigiisa intuu socdaa Maraykan ku imaado doddoba ordooya waxaas in la yidhaho, laakiin aniga waa ku sheego u sarbe, waxaan ku yidhi haddii aad rabtid alla cidaa kala sheegaysa male, waa diyaar waa ku Insha Allah hadduu Ilaahay idmo hooyo.
Laakiin se soo dhaweeye. Ha. Maya, soo dhaweeye. Ha, soo dhawey hooy, soo dhaweey. Ha, maya, kushinkan galaya.
Intuu joogo inaa imaadaa ficnaan lahayd.
Yaa habrir macaane.
Habar macaan.
Maanta waqti hore caawa waqti horaa soo hooyatee macnaha.
Ah, aad iyo aad hooyo, waxaan rabay inaan barnaamij kuu sheego.
Waa sax, waa kow.
Ah, oo aad iyo aad. Marka waxaa intaas waxaa iga horeysa inaan
Maasha Allah. Wiil iyo habartiis. Sax.
Inaan xaaladaada ogaado maadaama beri hore iyuu kaa dambeysay.
Ah, anigu ku koriyey baa adiga weynaatay.
Ah, Maasha Allah.
Xirkaas uu leeya kaatay. Marka qofkii noolba waa korhaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka habar macaan, waxaa waa ilmahayga waa adiga fiicnaado, baari baa ii ahayd. Waxaan ku intaa kugu soo korsada kuguma khasaarin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Intaas lacag ii soo diraysay, taasaad iga warhaysay. Waxaan ku yidhi abaalkaaga hooyo macaane, abaalkayga waa gudda, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wiil fiican baa tahay, wiil wanaagsan baa tahay, wiil asaagaa ma gartaan.
Mid kale, hooyo, maxaa u guursan weysay? Wiil weyn baa tahay, guur baa u baahan tahay, reer inaad dhisatid baa u baahan tahay. Haddaad kuwii dibadda kasoo carartay, maxaa ku Afrika jooga isugu dayi weysay, u guursan weysay?
Hooyo, horta waxa waa iska calaf.
Haye.
Wixii calafkaaga unbaa la qaataa.
Haye.
La cunaa.
Sax.
Marka iyadoo sidaasay tahay, dee qof walibana iskama guursado.
Waa sax.
Wax walibana waxay ku fiican yihiin oo ku qurux badan yihiin dee maansabnimada iyo qofkaa taqaano.
Waa taas baan beenahayn, absolutely.
Markuu iyadoo saasay tahay, niyo maasha Allah, hortaada ugu faraxsanahay aragtidaadaba iyo inaan ku arko.
Absolutely, aad mahadsantahay, habar macaan. Ka waa saas weeye, habar macaan.
Maasha Allah, habar macaan, waxaa rabay inaan kuu sheego, waa hilmaamay. Bilaadan baa la iska yahay bilaadan.
Ah, sax weeye, sax.
Markuu dee wiilkiisay digayga ahaa, khayr Allah siiyo, guriga yimid ayaan dhaweyn.
Laa ilaaha ila Allah. Makii xumaa jukaraaga ay Sacdiyo wadatayoo nafta ku dheganayd? Allah, adduunka int waxaa lihi nin noolo maxaa waxa nin nool aragti maxaa kuu laaban adduunka? Intay waxay gursato weysay bay cunug cunug foodlaayo, siwaalka halkaas kasii dhacayo buu balwad buu leeyahay u malaynaya. Waxaa la yidhi, Allah, galaas aa leedahay biyo kumaada siisateen. Waxaan ku yidhi gabadha ma sixradeen reerkooda dhan baa? Waxaan u malaynaya in la sixray, nala taagay. Nin baa hadda fanaan, waxaa la yidhi wuxuu kusoo qaaday, waa la i taagay. Anaga reerkaan ina taagayn baa umalaynaya reerkaas. Waxaan ku yidhi isku level ma nihin. Waxaan ku yidhi balaayo gabadheeda balaayo uur baa uba sii yeelatay. Allah aniga qaraacan weyna.
Laakiin waxaan garan waayey maantaanba gurigii kala gaaro dee.
Xumaanta waa soo aragsan lahaa guriga.
Dee wejiga unbay ii tuureysay, waan fahmi waayeba.
War habarta iyo wiilka iyo reerka dhan baa isku dhaqana. Waxaa la yidhi dameer maxaa la dameer labadiisa dhagood wey, ma fahante? Reer xun weeye, dhaqanna ma laha. Waxaan ku yidhi cid waa baahi kusoo koray weye, baahi kusoo koreen. Marka waa saas, ciddaas dhaqanna ma laha, wanaagna ma lahan, wax la xiriirina ma laha, waa cid balaa dhaqana weeye. Geesiyo maalin mid kale wejiga kuu tuurtay.
Ha hooyo, waa
Ma habarta xuntaada wejiga kuu tuuraysa adiga?
Ha habo, waaban garan waayeba meesha igala qaado, laakiin wax waliba waxaa iga wanaagsanaa dee inanteena, maasha Allah, dee guriga xil mudan tahay oo dee inaan
Habarta xuntaayo habarta xuntaayo sixireydayo sharafka kasoo uraayo. Markii xaggan kasoo marto fadhigayga, markii saas ugu kaco 10 jeer baan dhaqaa. Habarta xuntaayo subag kasoo uraayo. Waxaan ku yidhi ma tiibay bay qabtaa, ma aqaane. War dhegayso, gabadhaydu waa taagan ciddo. War habarta maaragtay u qababsan tahay.
Markuu
Inaa lillahi, irsaaqad kama muuqato, irsaaqad.
Ha, markay sidaas igu tiri waxaan isaga dayaa.
Christmas tree.
Bal garo yaa dee habartaa, bal u sheeg maanta waxa kugu samaysay.
Waa gurigooda dambe ha isku aadin. Waxaan ku yidhi gabadhaydaas inaan kasoo watana waa rabaa, laakiin uur bay u leedahay. Waxaan rabaa inuu ilmahaasi banaankaas ka keento gabadhaas yarta. Cid uur looma qaado reerkaas, in uur igu qaado waaba qalbi jab. Halkaasaan qalbi xumada ka dareemayaa. Balaaya kusoo qaada maku yidhaahdaa. War anaga reer gabadhaas baaba ii bahadishaba qof. Waxaan ku yidhi ka joog, ka joog, naaga reerkaas ha gelin, naa reerkaas ka joog. Waxaa la yidhi waanid waanid he waanid waalidkiis diido turo turo ma horo. Haddaad hooyada warkeeda diidid, aabbaha warkiisa diidid, meel xun baa kuu dambaysaa.
Aad iyo
Iyo reer muskood. Marka Ilaah baan qabaayo, gabadhaas Ilaaha iiga soo fududeeyo.
Dhib ma lahaba, hadda calaf un baa noo geeyey meeshaas gabadheennana geliyey.
Haa.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Laakiin waxaa ri walba meeshaas dhigto waa lagu gowracaa baa la yidhi.
Dhib ma lahan.
Laakiin ayadaa isbedda Sacdiyo, gabadhaas quruxda lahoo nin walba saas caasha ugu daagahayo, nin cuntana ma siiyo, reer malaha. Waxaan ku yidhi galaas biya ma siiyaan. Bismillah, bal habar macaane kaala, bal wax cuno mataqaanaayo, gurigaaga waaye, nafis habar macaane.
Haya habo macaan, haya, insha Allah.
Haye.